Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanadan waxay haystaan walaalaheen dalka Marocco iyo dabcan musiibada dhulgariir ku dhacay iyo sidoo kale 800 qofood iyo ka badan inay ku dhinteen musiibadii rabaani dhankaasi gudaha Marocco ka dhaca, dhulgariirkii dabcan baaxadiis aada u sarreeyay. Saa darteed qaar ka mid a ciyaartooyda xulka Marocco sida Hakim Ziyech iyo Sofyan Amrabat iyo markii la fiirsho iyo Ashraf Hakimi, dhammaan xidigaha Marocco baraha bulshada iyo dabcan shacabkooda u garab istaageen ugu duceynayaan. Annagana waxaan leenahay walaalaha Marocco dabcan dhibta soo gaarta Allah u boogdhayo, iyadoo ay dabcan ilaa ay 800 qofood iyo ka badan ay geeriyoodeen, 700 qofood iyo ka badan dhulgariirkii baaxadiis aad iyo aad ku weynaane way ku dhaawacmeen. Iska badayay markii la fiirshaba guryaha iyo hantida iyo dabcan ay ku waayeen reer Morocco. Dhinaca kaletana baraha bulshada xitaa si weyna loogu garab istaagay Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo kooxa kala duwan, iyo sidoo kale marka la fiirsho hay-adaha kala duwan ee caalamka ee kubadda cagta ugu saran, associationadan reer Morocco waxay dabcan u direen baroor diiq lixaad leh. Morocco xitaa kulanka ee wajihi lahayn xul kubadda cagta Liberia ka tirsanaa koobka AFCON isaraabka lagu jiro gebi ahaanba waa la baajiyey. Ciyaartan waxay midii lagu soo idin lahaa group stageka, laakiin hadda kulankan waa la baajiyey sababta ee banooni warkiis ma jiro. Musiibada ku habsata reer Morocco ayaa meel kastoo baraha bulshada loogu duceynaa. Annagana waxaan leenahay walaalaheen dhibka gaar dabcan Allah ka dulqaado. Dhinaca kale isla ciwaanada Morocco waxaa qeybka ee qaar ka mid a xidigaha Chelsea iyo Barcelona ka tirsan ayaa hotel ay ku jiraan lagala cararay kadib dhulgariir ka dhacay dhankaasi Morocco. Waa Andre Santos oo Chelsea ka tirsan, wiil dhalinyaro ah, iyo wiilka Barcelona iska leeda Vitor Roque, laakiin dhankaasi gudaha Brazil ku sugan. Labadan wiil waxay qayb ka xulka Brazil 23 jirada oo gudaha Morocco u tageen kulan saaxiibtinimo inay la ciyaaraan dalka Morocco, laakiin kulankan haatan waa la baajiyey. Dabcan mashaqada dhacday iyo dhibaatada Morocco dhacday awgeed banooni lama ciyaari karo. Haddana xidigaha xulka Brazil hotelka ay ku jiraan waa laga saaray, emergency exit loo sameynaa. Waxaa leeyahay duulimaad ayaa dabcan loo diyaariyey si looga soo qaado oo gudaha Brazil ay ku laaban rabaan. Sida haatan ee shaaca ka qaaday xiriirka kubadda cagta ee Brazil, waxaa la xaqiijiyey squadka ama ciyaartooyda Brazil in ay nabad qabaan oo haatan laga soo daadguran ama laga soo wadaa gudaha Morocco. Dhulgariir dabcan baaxadis aad u sarreeya ciwaanada caalamka haysto uu ka dhacay. Ciyaarta qiimaha badan, Inter Milan legend ka tirsan ee lagu magacaabo Alexis Sanchez isigana waxaa ku dhacday anemia ama xoogaa waa iska dhigi la'aana heeso. Inter waxaa la sheegay ninkan way soo qaateen sidaan ka warqabna asigoo free ee qandaraaskiisa uu ka dhacay naadiga Marseille, dan wuxuu dib ugu soo laabtay San Siro. Tijaabo caafimaad laga qaaday Inter xoogaa markii dhiig ka qaadaan, xoogaa markii baaritaan lagu sameynaya waa la arka xoogaa dhiiggiisa uu hooseeya, laakiin wuxuu isdhahayn wax weyn ma ahan, pressureka ku yara, kadib uu iska fiicnaan doona. Laakiin hadda waxaa la sheegay qaramadu aaday, Chile uu aaday odayga. Markuu Chile u ciyaar maaga waajibaadkiisa uu gudanaan, waxaa la sheegay xoogaa indhamadoobaad iyo warwareer uu dareemay. Dan hadda waxaa leeyahay anemia ba hees, wuxuu u baahan in la baaniyo sida lasoo daabacayo. Alexis Sanchez wuxuu kusoo laaban doonaa magaalada Milan. Waxaa la sheegay almost 2 todobaad ama toddobaad meelahaas wuxuu u baahan yahay baxnaano gaar in loo sameeyo ciyaaryahankan. Saaxiibada qiimo badan, Inter Milan markii labaad uu kusoo laabanaya sida ka warqabno. Hore wuxuu kaga tirsanaa intii u dhexeysay 2019 ilaa 2022. Seasonka hore wuxuu waqti fiican la qaatay Marseille, laakiin qandaraaska ka dhacay. Haddana wuxuu dib ugu soo laabtay Inter Milan. Marka Sanchez anemia heesaa ka warramaya hadda sida la ogaaday oo baxnaana loo sameyn doonaa, waa la baanin doonaa sida Inter Milan ay xaqiijisay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Juventus. Qolyaha dabcan caafimaadka u qaabilsan waxay sheegeen Chiesa in uu soo kabanayo. Ciyaaryahankan season fiican uu ku jiraa, laakiin cabsiyaa la dareemay markii xulka Talyaaniga isaga baxay, dhaawac uu soo gaaray. Laakiin haatan qolyaha medical report Juventus waxay sheegeen 25 jirkan inuu u baahaya maalmo keliya nasto, kadibna uu soo laaban doono. Xoogaa muruq xanuun uu dareemay, tababarka Azzurri isaga baxay, isaraabka Euro kulamada la ciyaaray qeybka ma noqon doono. Laakiin newska haatan Allegri uu ku farxay waxay tahay markii qaramada uu soo ilaado kadib wuu ciyaari doonaa kooxda Juventus. Sida Gianluca Di Marzio haatan daabacayn, waxay la ciyaaraankan waxay u badantay kulanka Lazio ay wajahi doonaan toddobaadka dambe 16 September inuu ku lug yeelan doono. Chiesa waxaan ka warqabnaa dhaawacyo badan iyo xanuun badan hadda ka hor soo gaarin, laakiin wuxuu rabaa seasonkan gadaal gadaal inuu iska marsiiyo problemkaas oo marwada duqdu caawiyo xilli ciyaareedkan si qurux badan ugu bilowday. Isla ciwaanada Juventus waxaa qayb ka ah naadigan Adrien Rabiot waxay xajood kula jiraan sidii contractii lagu dheeran lahaa Faransiiskan. Qandaraaskiisii xagaagii dhawaay uu dhacay ama uu expire noqday, kooxda free kaga tegi kara 28 jirkan. Laakiin marwada duqada la hadashay waxay dhaheen: "Warniyo, hal sano kale noogu dar qandaraaska, sidoo kale tan mushaarkaaga 7 milyan euro lagama taabanayo." Laakiin ninkan sanado badan waxaa loo siin waxay tahay kooxda culeysa dhaqaali waxaase haysto. Hadda Corriere dello Sport, Tutto Mercato Web waxay daabacayaan Rabiot Paris il gaara kuwaas inay ceshtaan rabaan, laakiin Juventus waxay u ballan qaadeen ciyaaryahankan qandaraaska in loo kordhin doono oo ilaa June 2026 ama June 2028 la gaarsiin doono. Balse waxaa la seasonkan noo dulqaadana, caawi, horyaalka noo qaad ama Champions League nagu soo celi, xagaaga dambe qandaraas ku kordhin doonaa. Rabiot waxaa laga warqabaa xagaagii 2019 ay Juventus kaga soo biiray naadiga Paris Saint-Germain. Ilaa iminkan wuxuu u saftay 180 kulan, asigoo shabaqa gaar 18 gool, 12 caawinna wuu sameeyey. Weliba xilli ciyaareedka hore on fire ah oo ilaa iyo 10 gool ku dhawaad miya meelahaas uu shabaqa gaarsiiyey. Akhyaarta qiimaha badan, Arsenal wadnaha farta ku hayaan sababtoo daafacoodii Gabriel Magalhaes kulankii Brazil ee la ciyaareen Bolivia Oo 5 gool iyo 1 ee Brazil ku badiyeen, dhaawac dhanka jilibkaa soo gaaray, weliba tackle adagaa loo dhigay kulankaa markay 5 daqiiqa ka harsaneed. Marka Magalhaes oo kulankiisa koowaad Brazil si full match ugu ciyaaray, ku faraxsanay, nasiib dara 5 minutekii ugu dambeeyay ayuu dhaawacan soo gaaray. Kadibna waxaa la arkaya isagoo jilibka baran oo baraf looga xiray. Haatan dhaqaatiirta Brazil waxay leeyihin waana shaaca ka qaadi doona xaaladiis caafimaad sidii ay noqon doonto garab. Weliba waxaa leeyahay jilibka oo midig ayuu dhaawac kasoo gaaray ninkan lugta bidix ku ciyaaro. Marka waxaa leeyahay Arsenal wadnaya farta kuhan, waxayna ka dalbadeen Brazil in xilli hore lasoo fasaxo Magalhaes si baaritaan dheeraad loogu sameeyo, sababtoo Gunners xilli ciyaareedkan waxaan ka warqabnaa Jurrien Timber ka dhaawacan. Haddii Gabriel Magalhaes uu ku darsaday, problem ku tahay. Hadda qaramada markay dhamaadaan kadibna Premier League soo laabta Arsenal kulankooda kuwaad Everton ay wajihi doonaan 17 September sida uu diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan kubadda cagta qaybka Chelsea Football Club. Ciyaaryahankooda Romeo Lavia dhaawaca dhanka muruq ka soo gaar, hadda waxaa leeyahay waa serious, inkastoo ciyaaryahankan uu sheegay halis badan inuusan dareemin, laakiin dhaqaatiirta Blues waxay dhaheen wuxuu u baahnaan doonaa bil ama 2 bil siduu kusoo kaban lahay. Starkan Chelsea waxay kusoo qaateen 58 milyan pound oo Southampton kaga soo qaateen. Sidoo kaleetana dabcan kulamadii ugu horreeyay EPL mausan ciyaaray maadaama uusan diyaar ahayn. Pochettino xaqiijiyay ninkaana uu baahan yahay diyaar garow dheeraad ah toddobaadkan iyo toddobaadka hore diyaar garow sameyn lahaa si uu qaramada markii lagu maqan yahay Chelsea ula qabsado, kooxda koowaad dib loogu arko. Laakiin hadda Evening Standard waxay leedahay dhaawaca dhanka muruq kasoo gaaro wuxuu u baahan yahay muddo inuu kasoo kabto, almost waxaa le bil ama 2 bil lama arki doono. Pochettino waxay ku tahay markii problem hore kooxda waxaa kaga dhaawan ciyaartooyda kamid yahay Benoit Badiashile, Christopher Nkunku, Wesley Fofana, Carney Chukwuemeka. Inkastoo hadda akhbaarta fiican ee jirta ee tahay in Reece James uu soo kabanayo, dhowaana laga yaaba markii qaramada ay soo ilaadaan in ciyaaryahanka lagu magacaaba James uu kooxda dib ugu soo laabto. Actionka Premier League, Chelsea waxaa aan baqaadi doonaa 17 September kulanka dabcan ay la ciyaari doonaan kooxda Bournemouth, xilli ay naadigan u baahan tahay guul. Afarta kulan Premier League ciyaarana kooxda Blues waxay la imaadeen qadar afar dhibcood la imaadeen sida aan ka warqabno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii Rodri ahaa wuxuu leeyahay hadda kadib hala hor istaaga Sacuudi Carabiya lacagaha waalid ay bixinayaan iyo ciyaartooyda caanka ay ka qaadanayaan kooxaha Yurub. Sababta wixii Rodri haddii saan sheekada ku socoto, suuqa Yurub iyo horyaalada Yurub wuxuu cid xiiseynaysa malahan, ciwaanada iyo wuxuu hadalheyntana Sacuudi Carabiya ayaa naga qaadan doonaan. Man City xitaa dhibane u yihiin sidaan ka warqabnay lacagta Sacuudi Carabiya ee bixinaya xagaagii dhawaa, iyadoo Riyad Mahrez, Aymeric Laporte laga qaatay, xitaa Bernardo Silva laga qaaday raba, kooxdan waa la ruxay. Saa darteed Rodri oo la hadlayay shabakada caanka ee Min ama Manchester Evening News wuxuu leeyahay waa in la keenaa hanaan cusub oo lagu badbaadinayo kubadda cagta Yurub. Sababta wuxuu tani waa caddeyn muuqato in wuxuu leeyahay kooxaha Sacuudi Carabiya damacsan yihiin burburinta kubadda cagta Yurub. Saa darteed wuxuu leeyahay lacagtan haddii aan la xakameynin waxaa dhici doonta ka dhawaajiyay dhammaan xidigaha Yurub kuwooda ugu tayada wanaagsan in la aruursado, Yurubna meel cidla ay kusoo dhacaan. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnay xagaagan kooxaha Sacuudi Carabiya waxay qaateen Sadio Mane, Roberto Firmino, Karim Benzema, N'Golo Kante, Neymar, lama soo koobi karo, so many stars ay qaateen. Sidoo kaletana bilowga sanadkana CR7 suuqaas aaday, xitaa Maxamed Saalaxa farci dila kaga fakaday maalmihii ugu dambeeyay suuqa Sacuudi uu furnay. Marka Rodri waa cabaad, wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya ha nagala qabto, haddii kale Yurub waynaha beeli doontaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee ciyaarta qiimaha badan ninkii CR7 kulanka xiga ee Portugal wajahan xulka Luxembourg uu goolo badan dhalin lahay ma ciyaari doona sida haatan la xaqiijiyay. Sababtan waxay tahay kulankii ugu dambeeyay Bortuqiiska Jimcadii 1-0 guushka ay qaateen Slovakia saraabka Euro 2024 ayuu digniin qaatay. Marka Ronaldo hadda waxaa leeyahay kulankaas wuu ganaxan yahay, inkastoo uu ahaan chance qaali ah ciyaarta Luxembourg si uu saddexley iyo ka badan ugu tuurto, laakiin waxaa leeyahay CR7 wuu nasiib badan yahay, sababta kulankii Slovakia goolahaya Martin Dubravka tackle-ku u dhigay ama dabcan kabti uu ku dhuftay waxay ahayd casaan in la siiyo, inkastoo odaga markii aaladda VAR loo fiiriyey kadib jaalo la siiyey, laakiin jaalahasaaba hadda wuxuu ku noqday oo ganaaxuu ku noqday, oo hadda waxaa leeyahay dabcan uu ku seegi doono kulanka xigo isaraabka ciyaari doonaan xulka Portugal. Bortuqiiskan waa iska baashaalaan sidaan ka warqabna, haatan shan kulan ciyaaran isaraabka, shanta kulan bay guuleysteen. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.